Jiingadaha hoostooda. Ilaahay ku mahadsan, alxamdulilah. Ilaahay iskale. Qarax xun oo ahay, maqaayadii waa lagu baaba'ay dad.
Magaalada Muqdisho waxaa kasoo baxayo xogo sheegayo in qarax xooggan uu ka dhacay iyo ismidaamin iyo weliba rasaas socoto oo ka dhacday xeebta Liido. Haddaba faahfaahin guud ayaynu idinka helnaa arrintaasi, waxaana khadkaasi toosaha ugu jiro Maslax Abukar Xaaji oo faahfaahinta arrintaasi ku saabsan inaad siin doono. Maslax, marka hore soo dhawow.
Okaash, waa mahadsan tahay. Sidaad sheegtayba, waxaa caawa fiidkii weerar qaraxyo ku bilowday uu ka dhacay magaalada Muqdisho, welina wuu socdaa weerarka, gaar ahaan xeebta Liido agagaarkeeda ayaa lasoo warinayaa in dhowr jug oo qaraxyo ah laga maqlay, iyadoo weerar hore oo goor sii horeysa aan helnayba ay sheegayaan laamaha ammaankana kasoo baxaya in rag isa soo miidaamiyey ay isku qarxiyeen maqaaxi ama hotel lagu magacaabo Bill oo horey loogu oqooni jiray Ocean View oo ka mid ahaa hoteelada waaweyn ee ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Raggan markii ay isqarxiyeen kadibna rag hubaysan oo ka tirsan ee maleeshiyada ururka Al-Shabaab ayaa la warinayaa inay ka dhex dagaalamayaan gudaha hoteelka. Dabcan hoteelkan waxa uu ka mid ahaa hoteeladii ugu dambeeyey ee xeebta saaran ee aad loo casriyeeyey, maadaama magacii horena laga bedelay oo shirkad cusub ay la wareegtay. Caawo kale oo Jimca ay sii baxayso, dadkii Soomaaliyeed ee reer Muqdisho oo maanta intooda badan ka nasanayay shaqooyinkooda oo dhalinyaro u badan ayaa halkaasi ku sugnaa. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa jira, laakiin ilaa iminka xog rasmi ah oo ku saabsan dhimashada, dhaawaca iyo burburka hantiyadeed lama ogaan karo. Ciidamo ka tirsan kuwa Haram Cad oo looga bartay inay soo afjaraan weerarada maleeshiyada Al-Shabaab ayaa halkaasi lagu daabulayaa. Saraakiisha ammaankuna waxay sheegeen in howlgalka si taxadar leh uu socdo, dad badan lasoo badbaadin doono, islamarkaana dagaalka ayaa weli socda.
Waxaa soo baxaya xogo sheegayo in Macalin Mahdi iyo ciidan uu wato in hadda ay gaareen goobta, islamarkaana dadka ay badbaadinayaan.
Durbadiiba ciidamada Haram Cad oo aan ka fogeyn halkaasi ayaa dabcan meeshaba gaaray. Markaad fiirisana meeshan
Halkaa igu soo celi, Maslax. Halo, Maslaxow.
Goobta la weeraray.
Halkaas.
Goobta la weeraray dabcan.
Ehe, ciidamada ammaanka.
Ciidamada ammaankana dabcan goor sii horeysa ayay halkaasi gaareen. Okaashow, goobta la weeraray waxa ay u dhowdahay xarunta weyn ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Habar Khadiijo. Dabcan markaad dhinaca kale ka eegtana, waxaa halkaasi ay tahayba meel ciidamada dharcadka ay ku badan yihiin, oo waxyaabaha la isweydiinayo waxay qayb ka noqonaysaa sidee loo ogaan waayey weeraro noocan oo kale ah inay kusoo wajahan yihiin halkaasi, iyadoo toddobaadkii ugu dambeeyeyba aada loo hadalhayay in Al-Shabaab ay qorsheynayaan weeraro dhiig uu ku daadan karo oo magaalada Muqdisho ay ka fuliyaan. Weeraradaas inay qayb ka tahay arrintanna waa loo arkaya.
Maslax, waa mahadsan tahay. Waxaa jira ciidamadii Police Militaro oo waayihii dambe aad loo ammaanayay oo la yidhi amniga Muqdisho aad bay u sugan, maanta 2000 soo gaartay hor leh, amni wax badan bay ka qabteen baa la yidhi. Marka arrintaasi soo lama dhigi kara fashil baa ku imaanayo?
Dabcan markaad fiiriso ciidamada, Okasho, waa kala howl. Bolisi Militaro iyaga shaqadooda waxay tahay xasilinta magaalada caasimadda ah Muqdisho, sida in laga hortago qaraxyadii tirada badnaa ee Al-Shabaab baabuurta ay kusoo rari jireen, in la yareeyo dhibaatadii ciyaal weerada iyo tuugadii dadka dhici jiray. Intaasna xal way u heleen. Marka haddii aad aragto qarax meel ka dhacaya iyo meel weyn oo la weerarayo, dabcan fashilkaasi wuxuu si toosa u taabanaya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo la doonayay inay xogtaasi hesho. Maxaa yeelay xogo hore oo hay-addu ay bahaysay waxaa lagu sheegay in la fashiliyey weeraro Al-Shabaab ay qorsheynayeen oo markaasi isku xirnaa shabakado, sida weerarkii hotel aan yidhaahdo Beerta Nabad oo kale oo la sheegay in Al-Shabaab laga fashiliyey. Nabad sugiddaa soo bandhigtay. Tanna nabad sugid ayaa dabcan wax laga weydiinaya, maxaa yeelay halka ay wax ka dhacayaan dabcan wax yar ayay u jirtaa kilometer zero, iyo weliba markaad fiiriso xaaladda guud ee gobolka Banaadirna saameyn gaar ayay ku yeelanaysaa. Marka ciidamada xasilinta waxaa laleeyahay shaqadoodu way qabsadeen. Waa saraakiishii ugu wanaagsanaa iyo ciidamadii ugu wanaagsanaa oo intooda badanba aan balwood lahayn, intooda badan ee usoo dhaartay dalkooda inay wax u qaban doonaan, ka mushaar badan ciidamada kale. Marka arrintan nabad sugidda Soomaaliya.
ayay si toos ah dabcan u taabanaysaa.
Hay-adda nabad sugidda inta badan waxay ku faantaa inay amniga Muqdisho wax badan ay ka bedeleen, isla markaana sirdoonkooda meel dheer uu gaaray, ururka Shabaabna ay ku noqdeen laf dhun gashay. Marka arrintan soo baxday caawa iyo kuwii ka horreeyey ee Hotel Xayaat, sooma noqonaysa marka in fadeexad mar kale ay dul hoganaysa hay-adda?
Marka xaqiiqda laga hadlo, Cukaashow, tan iyo markii aad aragto amniga Muqdisho bilihii aynu kasoo gudubnay, bishii Ramadaan wixii ka dambeeyey ilaa iyo Ramadaan wixii ka horeeyey, farqi weyna u dhexeeya marka xaqiiqda laga hadlayo oo aan loo hadlaynin koox gaar ah oo la taageerayo ama dowlad gaar oo la taageerayo ama shakhsiyaad gaar oo la taageerayo. Isbedelo waaweynaa muuqda. Waxaa muuqata in nabad sugidda Soomaaliya ay xogo ka heli karto dad Al-Shabaab ku dhex jira oo marar badan lasoo bandhigay xogtooda oo la fashiliyey. Madaxweynaha Soomaaliyana intii dagaalkan uu ku dhawaaqayay ereyada uu isticmaalayay waxaa ka mid ah: waxaa laga yaabaa inay meel qarxiyaan, waxaa laga yaabaa inay meel weeraraan, laakiin nama niyad jebin doonto oo dagaalku waan sii wadi doonaa. Marka hay-adda nabad sugiddana dabcan shaqo badan way qabatay, laakiin dadka Soomaaliyeed waxay yihiin, Ogaasho, haddii aad dhisto 100 guri oo 99 guri ay fiicnaadaan oo hal guri uu dumo, waxaa lagu leeyahay Cukaash wuxuu garanaya malaha ama hebel wuxuu garanaya malaha.
Aada weyn.
Marka Soomaalida dhaliisheedu way iska badan tahay, laakiin waa isla xisaabtanka inay qayb ka noqoto sidee ku dhacday in halkaas uu ka dhaco, reerkan xaggee ka yimaadeen, hubka xaggee uu keedsanaa, yaa soo qaaday. Dabcan waa su-aal kale oo isweydiin mudan oo dabcan laamaha ammaankana laga warsugayo inay warbixino kasoo saaraan.
Maslaxu, waxaa jiray weerarada lagu qaadi jiray inta badan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo weliba laga waday gobolka Hiiraan iyo Galgaduud, way istaageen. Cali Jeyte Cusmaan waxa uu sheegay laftiisa in dagaalkaasi uu iska daayay. Markaas soo lama dhihi kara dhanka lafteeda, dhanka amniga wax badan baa mataqaanaya waayadii dambe mataa isbedeli doona, maadaama la dagaalanka ururka Al-Shabaab dowladda aysan daacad ka ahayn sidii la sheegay marka qaar?
Dowladda Soomaaliya way ka hadashay arrintaasi oo waxay tiri diyaargarowga dagaalka wejigiisa labaad ayaa bilaabanaya. Maantadan Jimcaha ciidamada waxay la wareegeen Coos Weyne iyo deegaano hoos yimaada oo Al-Shabaab lagala wareegay, oo ah goobihii ay kasoo qaadayeen weeraradii ay ka fulinayeen Shabeellaha Dhexe iyo weliba Galgaduud qaybo ka mid ah. Hiiraan ciidamadii way dhaqaaqeen. Waa sax, gudoomiyaha gobolka Hiiraan wuxuu yidhi aniga mar haddii xuduudeeda laga gudbo dagaalka shaqo kuma lihi, dagaalka Al-Shabaabna gebi ahaanba shaqo kuma lihi muusan dhihin. Marka wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaabna dabcan ma noqon doono sida wejigii koowaad. Wejigii koowaad, haddii aad xasuusato Cukaasho, waxa ay noqotay in dhaqaale la siiyo xildhibaanadii kasoo jeeday deegaanka oo iyagu xoreynta ay ka qayb qaataan.
Sax.
Oo xildhibaanku uu yidhaahdo haddii intaas aan lay siinaynin deegaankayga lama xoreynayo, oo qofka odayga ah ee oday dhaqameedka uu yidhaahdo dadkayga ma horkacayo haddii intaas aan lay siinin. Hadda marka iyadoo bulshadiina la kaashanayo ayay dowladdu diyaarisay nidaam aan dhaqaale badan dowladda lagu xayiri karin oo la dhihi karin deegaankayga lama xoreynayo haddii dhaqaale aan lay siinin. Marka Cali Jaytana waa tii uu yiri anigu waan ka warsugayaa qorshe taas ka fiican haddii dowladdu ay hayso. Waa wejigii koowaad ee dagaalkan guulaystay, qorshe ka fiican haddii ay keenayso waan ku taageeraya. Marka dagaaladiina sababta ay u istaageen ama u hakadeen waxay tahay in ay muuqato dib u habeen iyo weliba madaxweynihii oo taageero raadiyey, ra-iisul wasaarihii oo taageero raadiyey, islamarkaana ilaa iyo Ruushka hadda la tegay oo aad arkayso Ruushka uu leeyahay waan idiin siinayaa wixii hub ah, Soomaaliya 45 sano kadib inay noo soo laabato oo xiriir aan samaysan oon ku faraxsannahay, culays baana haysta, waa inaad idinkuna nagala qayb qaadataan reer galbeedka sidii culayskaas aad noga dejin lahayd.
Aada u weyn waad mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Maslax Abubakar Xaaji oo inoo falanqeynayay qarax ismidaamin ku bilowday iyo weliba rasaas toos ah oo ka soconaysay mid ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin ah oo ka soo kordha insha Allah barnaamijyadeena dambe aad ku maqli doontaan. Muuqaal sheergare, xisaabtiinana la wadaag.